Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, idilkiinba duur wanaagsan. Haddii rajo yar ee jirto u dhexaysa Saleebaan iyo Al-Shabaab, rajo yar oo wadaxaajoodoo 70-kii nin lagu soo furanayo hadday jirto, Rabbulkacbaan ku dhaartay, saaka waa soo idlaatay, waa dhammaatay. Laba jihay weerar ka soo qaadeen. Dagaal saakay bilowday 5-tii subaxnimo oo soo gabagabooba 1-dii. Qaabkay wax u dhaceen, meelaha la kala qabsaday iyo halka haatan la kala joogay iyo wixii dhacaba, qodobka koowaad ee barnaamijka ayaynu ku qaadaa dhigaynaaye. Ilaahayow markhaati ka noqo. Xaadoole oo hogaaminaya dagaalka Mudullood ama Abgaal wuxuu yidhi 21 cisho ayaynu ku xorayn doonaa carro wartaaka Abgaal uu leeyahay oo Shabaab uu joogo. Bishan hadda 7-da maraysa mise 8-da dhammaadkeeda mar maba la arkaayo yiri. Soomaali horteedu ka sheegay. War waa taas, waa awood dheeraada, laakiin markan qadar yaro idha.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Waayahay, orodoo gaare. Saakii Saleebaan, nimankii Saleebaan ahaa oo salaad subax iska dukaday oo ummadda Soomaaliyeed iyo ayagaba duceysanaya oo Ilaahayow Soomaaliya isku keen dhahaya baa horta weerar koowaad wuxuu ugu yimid dhinac aysan filaynin, dhinaca ay difaaca ka xirteen oo cadowga uu ka horeeyo, wejigooda uu xigay dhinaca Xiin Dheere maahane. Meesha ay soo xoreysteen gadaal ayba ka imaadeenba, dhul qooratay soo mareen, gadaalay ka yimaadeen. Laba baabuur baa lii xaqiijiyey oo qaraxyadu ay ka buuxaan, wiilal qaraxyo ayagana ku xiran yihiinna waa wadaan. Qaraxii koowaad waxaa lagu dhuftay baabuur zuug ah oo raggiiba raggii baabuurka suugga la joogaba aaggii dhufayskaasay jiraanba. Qaraxii koowaad horta zuuggaasa mataqaanaa oo ah ku baxa, dhowr dhaawacna waa la soo wariyey, ma badna, Ilaahay ha caafiyo. Qaraxa labaadna waxay ku dhufteen anteenada isgaarsiinta Hormuud. Dad baa ay dhihi doona Hormuud maxaa loogu dhufanaa, booso waa isla shaqeeyaana. Wuu ma aha anteenada Hormuud, ayaga say damacsanaayeen waa Shabaabka. Waxay rabeen anteenada Hormuudna inay ku dhuftaan oo isgaarsiinta ay go'do oo Saleebaan dhaawaca iyo mid dhintay aanan la soo warin oona iswicin oon gurmad imaanin. Ma fahmi kartiin horta qidadaas xeeladaha dagaalka ka mid tahay. Saleebaanka in la galo laakiin Hormuud iyo isgaarsiinta laga xiro oon wax waran la helin oon laysku gurman oo meesha la kala joog. Adigu waa fahanteen Hormuud wax loogu dhuftay. Marka intaas dhacday, haddii raggii la filayo oo wejiga loo jeediyena markaasay dagaalka soo qaadeen. Markay inta qaraxyada ka dhaceen kadib ayay dagaalka soo qaadeen. Raggii horta qaraxyada isku soo xirana halkooda lagu togtay. Dagaal waa kana marka kii difaac laysaga jiro waa kii dambe, qoratada maaha. Xabadda bilaabatay 6 saac doorna markii la marayay, nimanka Xiin Dheere galeen, Xiin Dheere dhul Dudubley galeen. Wada hadal iyo wada xaajood iyo 70 inaa naga heesaa waa soo dhammaatay, maantaa lasoo aasay. War horaan idinkugu sheegay inta qeybahaygii hore barnaamijyadeeda la socota, Xasan Sheekh Maxamuud Saleymaan waa la hadlay. Qaayib markaad joogtaan yaa idinku xigo? Dhulka idinku xigo waayo dhulka dhul Dudublaa nagu xigo. Duduble wiilashoodan soo wadaa, inkastoo anigu qorigan qoriga Dudublo maalin walba lasoo wado, lasii wado. Riix 9 si aad u keentid mataqaanaa Beledweyne, riix 10 si aad u celisid, riix 11 si ani hadda Duduble niman mataqaanaa Shabaab halkaas uga dhegin waa halkaas lama yaabani. Laakiin Saleebaan wuxuu yidhi haddiiba aniga aan Xiin Dheer anoo u jeedo oo Xasan Sheekh balantiisa aan oofiyey layga soo weerarayo, maanta 30 kilomitr Xiin Dheer u jiraan. Saleebaan markii dagaalku u dhammaaday, nimankii 30 kilomitir meel qayb u jirtaa hadda la geeyey oo Xiin Dheer u muuqato. Dee hadda Saleebaan cid hagelinaha dhihi kartana ma jirto, waa gelayaan. Wax Duduble qoray safrinaayo, soo wado, sii wado, sii celinayo, sii wado, cid sugaysa horta ma jirto. Saaka dee meydadkoodana waa aragteen, dee meydadkii Shabaabka oo nimankii Saleemaan ee ku dhul dhaanteenayaan, ee ku baashaalayaan, ku kor heesayaanna waa daawateen. Ilaahay yaa saaka Saleemaan la jiray. Wallaahi bilaahi tallaahi, saaka Shabaabaa qayb soo weeraraya, cid isdhehaysa ma jirto. Laakiin dhiigbaxoodii ugu dambeeyey ee Saleebaan sida lagu yaqaana cashirkooda waa bixiyeen, cashirkooda madaaristooda waa baxday, kumana soo degdegi doonaan mar dambo.
Waayahay, qaybta koowaad ee barnaamijka intaasaan uga gudbayaa ee qaybta labaadna Abgaal. Allahuma balaqt. Soomaaliya raali, Soomaaliyay ballantan meel ku wada qorta, markhaati ka noqda, Ilaahayna markhaati waa ka yahay. Rag waa dhiirigelin. Dagaalka hadda Abgaal uu ku jiro, ninka hogaaminaya ee naftiisa huray ee aan buruuf qaadan ee inuu dhinto rabo oo mataqaanaa ka go'an tahay Abgaal xora, gabar Abgaaloo xora, wiil Abgaaloo xora, oday Abgaaloo xora, nin kale maaha. Nin aniga igu jiliba oo igu jufo hoosaa Waceeslaana maaha. Waa nin Wacbuudhan weyne ah, waa nin Galmaaxa, waa nin Raaxaadoole, xildhibaan la yidhaha waaye. Wuxuu yidhi 21 cisho iska dhaaf. Horta intaan 21 cisho la gelinba, dee maalmahan Soomaalidii Cali masaajidka Cali Guduud waa barteen. Masaajidka Cali Guduud dambo in biyo laga soo qaado iyo cunno laga soo mataqaana laga soo daabulo iyo in maqaaxidaha masaajidka Cali Guduud cunto karsan inta laga keeno baabuur waaweyn lagu shubo dagaalka la geey maana. Dagaal dambe masaajidka Cali waa ka dhamaadeen. Raggii laba aagay isku qaybseen. Dee Waceesluhu moogta Abgaalka moogtahay, Waceeslo dhul u baadigooboyaa Abgaalka sida qabiilada qaar maaha. Xamar ka bilaab gobolka Banaadir ilaa Shabeellaha Dhexe ilaa Galguduud isku xira ilaa Mudugay jiraan moogta. Qabiil hal gobol iyo laba gobol degan maaha. Marka waxaa la yidhi war Wacayslana wuxuu aaday Wacaysle. Xildhibaanadu hadda Xusul waa socdaa la yidhi, waa socdaa. Maxamed Cajiibna waa socdaa. Yaasiin Farey ma hayo. Yaasiin Farey maanta Farmaajo hadduu joogi lahaa waa dagaalami lahaa. Laba aagaa la isku qaybshay. Qayb waxay aaday Aadan Yabaalay, qarka u saaran tahay, 11 kilomitr u jirtaa. Horta 48 saacadood dagaal Al-Shabaab iyo Abgaal Aadan Yabaal waa ka maqlaysiin. Horta dhinacaasay aadeen. Waxay joogaan meel la yidhaha Guulane. Guulane haddaad maqasheen, inta taqaanaa taqaano. Qaybta kalena dhulka kaley aadeen. Maxaa Siciid ha dhihin, mataqaanaa Nuur Dugla ha dhihin, Cadcadey ha dhihin, Cadaanlixi ha dhihin, dhulkaas Masegow ay Ceeldheera loo socdaa, dhul Wacaysle waaye. Galgaduud deexdaan aadnay iyo xeebta dhinacaasna Abgaalkii Wacayslihii dhulka ka maqnaan dhakab, intana Aadan Yabaal waay dhakab. Laba safaa laisku qaybsho. Horta sida uu sheegay Xaadoolana, Shabaab inta Abgaal hal mar waa wada quraacdeen masaajidka Caliguduud maalin waa wada quraacdeen oo waa idiin sheegay inay wada quraacdeen. Dib dambe ayagii Abgaal waa wada quraac laayihin wallahi. Ee arkaan waa sii didaan, ee arkaan waa sii didaan. 30 kilomitira Ilaahay baan ku dhaartay laga dhaqaaqay ee masaajidka Cali Guduud. 30 kilomitir ayaa dhinacaas Cadcadee loo aaday, 40 iyo dhowr kilomitirna waxaa loo aaday Guulane. Aawo Shabaabka diriraya? Mase 40 kilomitir waa iska keen dhaafeen? 40 inta iyo 30 inta isku dar meeqo waay? 70 kilomitir ayay ayagoo xabad ridin baneeyeen. Anigu marka waxaan rabaa 21 cisho sida xildhibaan Xaadool uu sheegay haddii laga dhameeyo, taariikh waaye. Qabiil Al-Shabaab muddo u qabta ma dhicin taariikhda. War sheer gareeya, ma dhicin taariikhdaas. War qabiil Al-Shabaab kow iyo muddo u qabtaa, macalin dugsi miya? Macalin dugsiyaa muddo noo qaban jiray, macalin dugsiyaa waayaan. Laakiin Abgaalow, intaanan muuqaalka soo gebagabaynin, dadaa ceebeysan. Xildhibaanadii aawa tolka, aawa Cabdiqaadir Cosoble, aawa ninka jufa-aan an ii xiga Cadow Caligees, aawa? Dhulkama maqna miya mise xildhibaannimo iyo musharax madaxweyne bisa ka maqan? Aawa Beerey? Beerey aawe? Beereyga Daa'uud aawe? Anigu mid baa idiin sheegaa, qof kasta oo Abgaala oo sankuneefla ah kelmad xalaala u sheega hadduu xalaal ku dhasho muuqaalkaas sheer gareeyo. Wallahi waa xalaal, kelmad xaqa waay. Xildhibaanka maanta naftiisa u hurin ama nin siyaasi oo maanta dagaalka socdo oo Abgaala oo naftiisa aan u hurin oo maal ku bixin nasa maaha, dana gaar uu leeyahay. Ka tashta dhalinyaro, ka tashta. War Abgaalo, maxaa idin yiri? War yaa Ilaahayow markhaati ka noqo. War Abgaalo, maxaa idin yiri? Xildhibaan aan Xaadoole iyo Yuusuf Kabaale camal ahayn, wallaahi buruuf ma wataan. Inta hadday xabad ugu dhacdo Xaadoole, hala yaabina. Halkaas hadday ugu dhacdo, wallaahi Xaadoole Ilaahay u naxariista bas dhahayaa la murugoon. Asaa ugu talagalay in xabadda halkaas ugu dhacdo adinka dartiin. Xaadoole ma guriga waaye mise buruufu waaye? Yuusuf Kabaal hadday inta ugu dhacdo, anigu Allah u naxariistaa le kama naxay. Sababta maxay tahay? Asaa ii huray inaan ku jeestee karo gabar Abgaale ay ku laafiyoon karto dhiig oo waxaa waaye xorriyad ay ka dambeyso waay. Xildhibaanada ama Warsangeli ha noqdaan ama Agooyar ha noqdaan ama ha noqdaan Wacbuud ahta Abgaal iyo Wacaysle, wallaahi xildhibaanka halkaas laga waaya xalaal maaha. Shacabna ma rabiyo, danna ma rabiyo, dhiilow raadinaya, dhiil kana yeeli mayno. Intaas ogaada Muduloodow, intaas ogaada. Xataa ujeejeenka iyo wacdaanka iyo maqan iyo war Muduloodoo dhan, annaga xildhibaan, laba xildhibaan bas hadda Mudulood leeyihiin bas.
Wax kaloo qashinkaa ma rabnaba annaga. Waa Yuusuf Kabaale iyo Xaadoole, laba ninna been Ilaahay cay waa la ii sheego. Waa nin la yidhaha Maxamed Cajiib, waa joogaa laygu yidhi, Cadalo waa ka tegey. Qofka ninka ragga haddoo dhaqaaqa runta ka sheega. Aniga Cadalo waa ka tegey oo hadda ninka dhur Nuur Dugle iyo dhulkaas ninka maroy isaga waay, iyo xildhibaankii Cali Gaaf. Laba xildhibaan, Cali Gaaf iyo Absugu waa hayaa. Kii Macalin Dhiblaawo meeyey? Kii Macalin Dhiblaawo ma Turki buu jiraayo? Ma Fahad iyo iskala sheekeys? Anigu waa fahmi la'ah. Kii Eebikar Gaabo tal ii xiga ma hayo, ma hayo. Waayahay, intaasaan barnaamijkayga duhurnimo kusoo gebagabeynayaa. Taniinta barnaamij noocan oo kulmi doona, waa saaxiibkiin Booskoodila, sidaa iyo nabadgelyo, bye bye.